Ciidamadii ugu badnaa oo taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo fasaxay mushaaharaadkoodii habeennimadan caaway ah, sida ay qorayaan warbaahinta Puntland oo ay sheegayaan. Xasanku waaba doqon caadiyaba, wixiiba waa nooga dhabeeyeyba. Hadduu lahaa ciidan baa noo jooga Puntland, waxaan islahayn waa nin iska kaftamaya.
Ciidan dowladda Soomaaliya ka amar qaataa jooga Puntland oo ina midna diyaar u ah inay dagaalka galaan. Puntland still waa dowlad aaminsan nidaamka federaalka.
Adkaatay. Haddaan Laascaanood uga soo tagnay, ma Garowe iyo Gaalkacyo buu nooga daba imaanayaa? Dowladda Puntland waa lagu soo duulay. Ciidanka qaranka Somaliland wax gurmada iyaga laga heli maya miya? Kuwa iyagaaba yaababa oo e-visa inta lagu ciriiriyay hawadii laga xirtay, iyagiiba yaabanba. Qaybna maamulka Waqooyi Bari baa hortaagan. Waa laba qaawani isma qaado. Madaxweyne Deni oo arrintaasi ka hadlayay sidaan ayuu ku jawaabay.
Puntland waa og tahay oo ciidamada dowladda federaalka ah SNA ma joogaan Puntland, sababo runtii dowlad dhiska Soomaaliya oo weli qabyo ah bayna noo imaan. Marka maadaama ciidamo ka howlgala aysan jirin, sabab aan u weydiino badan maba jirinba.
In ay jiraan ciidan dowladda federaalka kuleeda Puntland joogo.
Wallaahi dee waa wax annaga naftirkeena fajiciso nagu noqota wey. Ciidan dowlad federaal ah oo dowladda Puntland oo sharciga ah oo federaalka xubinta ka ah oo mas-uulka ka ah geyiga Puntland aysan ka warqabin oo Puntland joogo waa arrin runtii fajiciso nagu noqday. Madaxweynaha sidiisaba ciidan ma yeelan karo, meelo kama qoran karo. Marka ciidamada SNA na weligood kamaana maqal. Marka madaxweynuhu kolley arrintaas way ka hoos baxdaan u malaynayaa.
Ciidamada dowladda federaalka taageersan ee ay warbaahinta Puntland sheegeen inay mushaharka ay ka qaateen ciidanka Somali National Army ama SNA kana tirsan, warbaahinta Puntland ee xogtan daabacdayna ay shaaciyeen, waxaa ka mid ah Genaraal Jimcaale Jaamac Takar oo markaasi dhowaan dowladda Puntland ay si rasmi ah uga jaratay mushaharooyinkoodii. Xilli sii horeysay oo hadlay Jimcaale Jaamac Takar, fariintan ayuu diray.
Ismaaciil Mire waxaa ku jiray nin mushaare eexaynaya waa miskiinnima, waa miskiinnaba. Nin mushaare eexaynaya waa miskiinnaba. Mushaarka waan qaadanaynaa, waana helaynaa, waana qaadanaynaa. Mid waxaan qaadanaynaa xalaal ah oo aan leenahay, weliba aan canshuur ahayn baan qaadanaynaa. Iyadoo aan qaadan oo indhaha ka mirigsanaynu qaadanaynaa. 5ta biloodba mushaarka waa qaadanaynaa. Ka aan dowladda ku leenahayna waa dayn aan ku leenahay dowladda, waana leenahay. Cid noo diidi kartaana ma jirto, cid xoog wax nooga hayn kartaana ma jirto. Wax sharci ah na wax nalakama qaadan. Xuquuqda annagaa iska leh, annagaa leh, annagaa u soo halgannay, annagaa u dhimannay. Kuwa aakhiro jira baan oo aan mas-uul ka nahay baa wax ku leh, kuwa naafaha isteeladana wax ku leh, kuwa soconayaa wax ku leh. Xuquuqdaas nin diidi karaa ma jiro. Haddii meermeerinta laga day waayana, meeshay taal baan ugu tegaynaa. Allahu akbar! Meeshay taal baan ugu tegaynaa, waa dooranayna.
Keligii cunow keliga celceli. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliilsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumadda Puntlandba waxa ay ku sheegaan in mushaharooyinka ciidamada sifo qaldan loo isticmaalay baraha bulshada, markaasi dad CBB ah dowladdu ay dhaqaalahaasi ku bixiso, ku fangarayso, qaybna ay ka dhigteen hantidooda gaarka ah. Waa sida ay sheegaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo madaxweynaha ku eedeeya inuu Puntland ka dhigtay shirkad qoys oo isagu uu si gaar ah u leeyahay. Adkaatay, waa la isugu soo dhacay. Markii ugu horreysay weeye taariikhda tan iyo asaaskii Puntland dowladda federaalku ay si rasmi ah ciidamo uga howlgalaya Puntland ay gacanta ku dhigto. Taas ayayna dad badani u arkaan in ay tahay siyaasad xumo uu keenay maamulka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Faroole dowladda federaalka way ishayeen, ciidamadiisa looma gacan dhaafi jirin. Cabdiwali Cali Gaas dowladda federaalka way ishayeen, ciidamadiisa looma gacan dhaafi jirin. Madaxdii kala duwaneed ee Puntland soo martayna sidaas ayay ahaayeen. Balse waa taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweynaha Puntland isagoo xukunka joogo.
Gudaha Puntland laga dhex qadeeyo, ciidamadii Puntland qayb ka mid ahna ay dowladda federaalka u tuurtaan. Adkaat qaybta hoose aragtidaas ay gula wadaag. Aad baan idin salaamaya.